Horta manila ekahay Mrs Diamond aba la yidhaha magaceyga dhanaa Mrs Diamond kasoo gaabay, ma fahamti? Wiilka iyo gabadhan aan aqoon ma u lihi. Gabadha horta Allah caafiyo, kornaayadna koba isma dheera. Allah caafiyo horta gabadhaas. Gabar oo xaamilo gurigeeda joogta inaa gurigeeda ugu taga ninkeeda iyo wax kale, maxaa nima adduunya laga waayay? Maxaa nin
Waxaa jirtay habeennimadii xalay gabar la yidhaahda Miss Unsi baa intay guriga soo xirtay waxay tiri, "Waxaan doonayaa sun inaa cabo." Oo ugu dambeyn waxa u suurta gashay suntii inay cabtay. Markii dhacdadaa dhacday, walaashan caafimaad Allah siiyee, isbitaalka markii la geeyey waxaa soo baxeen xogo ah in la leeyahay wiilkii Miss Unsi qabay Cabdifataax ayaa wuxuu sameeyey gabadhan wuu ka meseersiiyey gabar la yidhaahdo Ganyada Madow oo reer Muqdisho ah, tiktokarad ah, ayuu qudbisre ku guursaday. Anigu sidaa ma dhihine, dadka ayaa sidaa dhahayay. Bal gabadhii baa soo hadashay, gabadhii sidaa lagu soo eedeeyey baa hadashay. Maxay tiri? Muuqaalkeeda waa kan, ayla daawada.
Shiro lagu aroos horta manila ekahay Mrs Diamond aba la yidhaha magaceyga dhanaa Mrs Diamond kasoo gaabay, ma fahamti? Wiilka iyo gabadhan aan aqoon ma u lihi. Gabadha horta Allah caafiyo, kornaayadna koba isma dheera. Allah caafiyo horta gabadhaas. Gabar oo xaamilo gurigeeda joogta inaa gurigeeda ugu taga ninkeeda iyo wax kale, maxaa nima adduunya laga waayay? Maxaa ninkaas daba dhigaane? Niman qurux badan, niman oo kasii wanaagsan inaa raasad moogayo, nin aniga naa gabar qabo seeyeela. Saddexaad, walaalayaalow, ee magaca ii dhiga. Tan saddexaad, dad jibiyaal ah meesha iisoo koreen oo caanimo raadaan nin iyo naag. Wargeeyada maaragta kaligeeda socotaa kal. War anaa isku mashquulsan oo jimi shaqo ku mashquulsan, dad iyo guri dhisan iyo maxaa igelinaya baani muslim. Allah gabadha sariirta inaan aqoon u lahayn Ilahina wuu ogyahay, iyo gaba iyo ninkaba aqoon uma liyaane. Ma ninkasta xataa weliba xataa aqoon haddaa ulahaa lahaa, xataa weligeena maba arkin. Haddaa aqoon ulahaa lahaa xataa maxay ibi leed? Weligey ma arkin, weligey maxaa la dhahay meelay taagin ma istaagin. Ta saddexaad, walaalayaal, magaca ii dhiga. Dad GB ugu dhagnaan ujiya GB yaalatiin iska soo qalqaaliya, laakiin ani jaanis maniyaha, laakiin tanaa dadka ka jaahil bixina inay gabadhaas gabar walaashii tahay oo kornaagana kobis dheereen. Waana mahadsantihiin.
Dadka jiibiyaasha ah ee gabadhan geyada ku dhegan, war gabadha xaniyaa uga fuqa. Gabadhan sida nin rag ah bay u garnaqsatay. Waxay tiri, "War anigu ragga Alla subxaana wa tacaala wuu badiyey, anoo kalaa jiraa oo single ah, anoo kaloo single baa jiraa." Waxay leedahay, ragga Ilaah waa badiye, Cabdifataaxoo kelix nin ma ahan. Cabdifataax waa ninaan saaxiib nahay, waa nin boqor ah. Laakiin waxaan rabaa gabadhan hadalkeeda baa micnaha anigu xadguduma sameynin, laakiin gabadhan hadalkeeda waan tafsiirinaya. Waxay tiri, "Anigu waxaan doonayaa in layga fuqo oo waxyaalaha islamarkaana been abuurka ah ee la faafinayo ee la xiriira in Cabdifataax gabadh uu qudbsir ku jiray uu ku qabay, waxaasoo dhama jiraan," bay leedahay. Cabdifataaxna yaa loo gafin. Wiilkaas nasab nasab dhalay, Ilaahay ka taxadiray, aqli u dhammaystiray, cilmi mid diin iyo mid maad u dhammaystiray weeyaan. Ne waxaa ka suurtooda ma aha. Waxaan arkayay gabdho kaloo micnaha ku jiraan live xalay. Gabar baa qol ka soo furatay, Cabdifataax bay qabatay, buuti kula tumatay. Isla gabadha ayad ahayd maanta live kale soo gashay, waxay raaligelin siisay wiilka Cabdifataax ah, waxayna ka warbixisay markay heshay xogtii sababaha waxyaalaha keenay isku dhaca micnaha walaashan micnaha ku kaliftay inay sun cabto ayay ka hadashay. Waxay tiri, Cabdifataax gabadha waa yar maseertay maadaama ay xaamile ahayd, waxaa dhahay inaa u gacan qaaday, Cabdifataax way jug gaarsiisay oo gacan baa laga jibiyey, ima suurta inaan la xiriiro oo lambarkiis xitaa waan hayay, laakiin uga baxa ugu dambeyntii. Marka waxay leedahay Cabdifataax asagaa micnaha dulqaatay, asagaa u samray, asagaa boqor Alla ka dhigay, asagaa wuxuu yidhi, "War gabadhan shalay waa in adeertaa bay ahayd, dad baa isku xigteen, xiriirkiina siduu ku bilowda la socotaa, dhibaatadaas soo martay waa la socotaa, baraha bulshada muuqaala nigala faaf waa la socotaane, ku adadkoo israax." Cabdifataax oo kaleeto ragga Soomaalidu ku yaryihiin in laga arko qof dabeecadaas leh sidaa u degan. Wallaahi in la arko dadku aad bay u yartahay. Waxaa rabaa marka, war gabadhanna waa gabar Soomaaliyeed, micnaha waa gabar inan ah, yaa lagu xadgudbin, sharafteeda yaa meel looga dhicin. Sidoo kaleeto wiilkaas waa wiil islamarkaana maanta marwe leh. Wax kastoo dhaceen si qalad bay ku dhaceen. Walaasheen haatan waa inoo fiican tahay. Cabdifataaxna xaaladihiis dad aan kala duwana alla waxay sheegeen inuu aad u ladan yahay. Waxaa leeyahay marka, war haddaad wax doonaysaan waxaa samaysaan Dadkaa nala dhasheen walaalaheen ah ee maanta dhibaataysan aan u duceyno, qoyska maanta rafaadsan dhibaataysan aan u duceyno. Laakiin bal ka waram haddii aad dab sii xurinaysaan? Gabar buu qudbsire ku qabay. Hadda gabadhii shalay dhahday sun baan cabbayaa ee xitaa cabtay kanilaha laqda ayadoo 9 bilood ah oo dhalmo ah sidaas samaysay, markay maanta maqasho been abuur noocaas oo laleeyahay Cabdifataax gabar kaluu qudbsire ku qabay oo caan ah, maxay dareemaysaa? Micnaha gabdhaha markay uurka yihiin oo weliba dhalmada ay yihiin iyo markay caadi yihiin way kala bedelan yihiin. Qofka markuu caadi waa la dhiil garan kartaa, waa saabsan, laakiin qof culus oo xitaa hadduu miir daboolmo suuxo laga yaabaa inay jug gaarto uu taagnida ka dhaco, qofkaasoo kale waxaa qurux badan in wax kasta xun laga ilaaliyo. Adigu oolajeedkaada waxa weeyaan inaad views hesho, laakiin family aad burburinaysaa. Waxaa rabtaa gabar inaad ku xadgudubtaa doonaysaa. Gabadhan haata waxay tiri anigu Cabdifataaxna ma garaniye, gabadhan micnaha xanuunsan waxay tiri Allaha caafiya ma garanay bay tiri. Maamaha weli soo qaadatay waxay tiri dee waa arkayseeno gabdhaha waa isku mid bay tiri. Maanta xanuunka ee gabadhan walaashay ay dareemayso waan la dareemayaa bay leedahay, laakiinse faamilkaas ma garaniyi, mana u socdi, Cabdifataxna isma garanayno. Ayada baa hadashay, waxa adigu garan waasay bay ayadoo garatay gabadhan. Adiga muuqaalka faafinayo ee ku haysa Cabdifatax baa qudbisay gabadhan ku qabay, adiga ku hayso gabadhii baa gabadh kale u naxsan asfa, adigana waxyaalaha noocaasa soo gudbinaysaa. Waxaa la doonayaa markaa in waxyaalaha qaar askadaan ay qurux badan tahay, in la kala xishoodo way qurux badan tahay. Miss Unsi dhibaataa ku dhacday, dee qofka markuu xaaladda noocaas ku jiro waxba looma qabto. Gabar maanta dhammaystiran, diinta aada u aqaanto, weliba micnaha qur-aanka si fiican u taqaano, xadiis fiican u taqaano, dad fara badan oo 60 sano jiro Daahir Calasow iyo kuwo la mid ah bay ka aqoon badantay. Daahir Calasow waxaa artaa isagoo micnaha taxeedka qaldayo, gabadhana xadiise ayay soo gudbinayso, qur-aanka ayadoo akrinayso oo meesha kastoo loo kala fur akrinayso, jaalanjiyada Cabdifitaax iyo gabadhan ay soo gudbin arki jirteen. Marka waa qof sidaa u diyaarsan weeyaan, waa qof micnaha diini iyo maadiba si fiican u garanay weeyaan. Waxaa la rabaa marka in la kala xishoodo. Soomaaliya oo micnaha qurux badan tahay, ha la kala xishoodo. Gabadhan geyada madowna ha laga xishoodo, beenta ha laga daayo. Sidoo kale Cabdifataaxna samicadiisa ku ciyaarina. Wiilkaas sidaa in la dhaho ma mudno. Laandheera laandheera dhalay, Ilaahay ka taxadiray weeyaan, banaankiisa ku dhacay. Maanta ka waran ma inay xaaskaada gudisho, waxba aad ka soo qaadeen, xitaa aada u gacan qaadeen, ilaa ugu dambeyn iyadu micnaha intay isbedesho dhahdo war khalad baa samaysay, heerkaasuu ninkaa uu gaarsiisan yahay. Waxaa laga yaabaa adigu haatan daawan wax badan oo aa ogeyn inaan ogyahan laga yaabaa xarbaasanta inuu dhawe. Wax kastoo dhacay inaan ka sheekeeya ma aha, inay fahmi kartaan waa muhiim. Wax kastoo dhacay idinma sheekeyni, laakiin qoyska Allaha isku barakeeyo, jacaylkoodii iyo sidoo kale micnaha dulqaadkii ay muujiyeen maanta way ka mila dhariyeen, oo waxaa weeyaan dad maanta astaan u muuqato weeyaan. Gabadha ayada waa 9 bilood, berina waxaa laga yaabaa inay dhasho. Alla subxaana wa tacaala dhalmada ha u fududeeyo, Alla subxaana wa tacaalana caafimaadka u siyaado. Way fiican tahay, waxba ma qabto, aad bay u ladan tahay. Inaguna saaxib yaal qaybta comment ugu soo duceeya, faamilkan yaana burburinin, aan taageerno, aan u soo duceyno Cabdifataax in Alla subxaana wa tacaala uu caafiyo. Saaxib yaal, intan ayaa muuqaal kusoo gabeynaya. Hadday tahay markii waado channelkaa soo boqotaan, kaa codsanaya sida cadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan igu xiran. Haddaa hore joogtayna aad ayaa u mahadsantihin.